Siyaasadda iyo noloshu waa wax isu geegeyn weeye. Farifool ma dhaqdo, cid keligii guul ma keento, guusha waa la wada leeyahay. Kaah inuu xisbi noqdo tacab badan baa galay, dad badan baa ka shaqeeyey, maskaxo badan baa ka shaqeeyey.
Munaasabadan ballaadhan ee lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo weliba hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Kaah ayaa lagu qabtay magaalada Frankfurt ee galbeedka waddanka Jarmalka. Waxaana munaasabadaasi kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta laamaha xisbiga mucaaridka ee Kaah ee wadamada Jarmalka iyo Faransiiska iyo weliba taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Kaah ee ku dhaqan qaar ka mida gobolada wadanka Jarmalka. Ugu hore waxaa xafladaasi ka hadlay guddoomiyaha laanta xisbiga Kaah ee wadanka Jarmalka, Master Shaafici Nuur Faarax, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Kaah ee qaaradda Yurub, xogayaha xidhiidhka gobolada ee xisbiga mucaaridka ee Kaah Cabdiraxmaan Faarax iyo weliba Sharmaarka oo hore uga tirsanaa ururkii Horseed ayaa isaguna si rasmiya ugu soo biiray xisbiga mucaaridka ee Kaah. Guddoomiyaha laanta xisbiga Kaah ee dalka Faransiiska oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ee soo gaadhay wadanka Jarmalka, waxayna yidhaahdeen:
Quruxda badan ee qaayaha badan leh ee bilan, dadka quruxda badan ee horteeda soo fadhiya caawa halkan isku kulmisay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hambalya ayaan idin leeyahay, wax fiican baad samayseen. Insha Allahu tacaala dadaalka aad maanta samayseen waynu sii labanlaabinaa, waynu wadinaa, waynu kordhinaynaa.
Siyaasadda iyo noloshu waa wax isu geegeyn weeye. Farifool ma dhaqdo, cid keligii guul ma keento, guusha waa la wada leeyahay. Kaah inuu xisbi noqdo tacab badan baa galay, dad badan baa ka shaqeeyey, maskaxo badan baa ka shaqeeyey. Waxa weeye haddaynaan iskaashan dal iyo dabad iyo gudaba guushaa lama gaadhi karo. Ilaahay guusha asbaab buu u sameeyaa. Waxa weeye sunnaha noloshu waxa weeye dadaal in lala yimaado. Dalkan aad maanta joogtaan waxa uu maanta ku noqday inuu Yurub hoggaamiyo dhaqaalihiisa iyo aqoontiisa cidla lagama siin Jarmal. Waa la jebiyey, ismuu dhiibin, muu niyad jabin. Waddamadii gumaystay ee jebiyey maanta isagaa ka wada sarreeya marka Maraykan laga reebo. Waxa weeye dadaal buu ku keenay. Waxa weeye dadaalkaasaa Ilaahay baa inala qabtay subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood qarankeennu wuu guulaystay. Doorasho fiican baa inoo qabsoontay oo dunidu ka markhaati kacday, ay dunidu ka markhaati kacday bisaylkeenna iyo muxuu ahaayey waayaragnimadeenna. Rag maanta inala murmaya oo calankii dalkii aynu Soomaaliya la odhan jiray haysta oo inala murmaya, 300 oo ninuu meel lagu xereeyey baa madaxweynahooda doorta. Waana kuwa inala murmaya maanta. Ninkaa inala murmaya ee madaxweynaha sheeganaya dowladda Soomaaliya madaxda ka ahi, 300 oo nin intiinan oo kale oo halkan oo kale lagu soo xereeyey ayaa u fooda. Innagana madaxweynaheenna waxaa u fooda muwaadin walba, ka saboolkaa, ka faqiirkaa, ka taajirkaa, suldaanka, sheekha, waranlaha, wadaadka, hal cod buu mid waliba leeyahay. Waa guul weyn, halkaasaynu maraynaa.
Midnimada aad caawa muujisay waxay tusaale u tahay dadka Jarmalku siday iskugu tashanayaan, iskugu xidhan yihiin, ay dadkoogii iyo dalkoogii uga warhayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay hormood u tahay waddamada kale ee Yurubna inay sidaasoo kale noqdaan. Xisbiga aan ka midka ahay oon ka mid ahaa dadkii geliyey tamarta iyo tacabka inuu xisbi noqdo, isagoo urura inuu xisbi noqdo. Waxaad ogtihiin, anu gobolka Awdal baan ka soo jeedaa, Gobolka Awdal kaalinta labaad buu ka galay xisbigani. Taasi waxay caddaynaysaa isbeddelka dalka ka dhacay inaan maaragta bays u ahayn, dadkuna ay wada doonayeen dalka, dad bulshadii ku nooleed oo dhan inay isbeddelka wada rabeen. Marka waan tartamanay, maana ismaynaan maaragta xagxaganayn, ismaynaan necbayn, laakiin doorashunbaa anna waxaanaan hayaa, adna waxaanaad haysaa, maxaan ku tartanaa un baan lahay. Dalkeennaan wada shaqaynaynay, dadkeennaan wada shaqaynaynay. Marka arrintaas waa muhiim inaan maaragta xisbigeennu maanta wuxuu u baahan yahay. Shalay urur baan ahayn, maanta xisbi baan nahay, halkaa inaan hore uga sii soconno.
Runtii markaanu aasaasaynay ururkii Kaah ee maanta xisbiga ah, dad badan baa nala yaabanaa oo islahaa nimankan meesha maran degay tolomay xisbiyadaa dee jiray ay qayb ka noqdaan. Se maanta waxaa sharaf noo ah inaan meeshii madhnayd aanu degnay aanu ka soo saarnay dee xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland maanta dee ugu cadcad uguna da'yar runtii. Marka waxaan leenahay annagu runtii tareenka waanu soo dhaqaajinnay, tareenkuna wuu soconayaa. Marka waxa weeye xisbiga cidna lagama laha, ku soo dhowaada. Halkaasaanu soo gaadhsiinay runtii, oo waxa weeye dee waxa weeye cidna lagama laha. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Runtii shacab weynaha halkan maanta isugu yimi waxay soo mareen dadaal dheer oo ay u soo mareen xisbinimadan caawa ay ugu dabaaldegayaan. Jid dheer baynu soo marnay. 2019-kii guddoomiyaha xisbiga halkan baynu ku soo dhoweynay, isagoo ka mid ah madaxda xisbiga Kulmiye oo laakiin hankan iyo hawshan waday. Runtii 5 sano ka bacdi isagoo guddoomiye xisbiya inaynu halkan ku soo dhoweyno, madastan ku soo dhoweyno, farxad weyn bay inoo tahay. 5 sano ka bacdina waxaan jecelahay madashan, waan Ilaahay ka rajaynaya madashan inaynu ku soo dhoweyno isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waxa weeye hogaaminaya dalka.
Ururkan Kaah oo isagu maanta xisbi soo gudbay, annaga nasiibku nagu siin inaanu u soo gudubno xisbinimo oo kaalinta afraad baanu galnay. Marka maadaamo xisbiga dhalinyartii ku jirtay aanu doonayna inuu noqdo sallaan siyaasiya oo aan ku gaadhno xilalka ugu sarreeya dalka, waxaanu idhaa hayaanku yaano halkaa ku joogsan ee maanta halkee u habboon ee lagu biiri karaa ee ay ka jirtaa fursad dhalinyaro. Markaanu baadhnay ee aan xisbiyada kulamo gaara la qaadanay, waxaa runtii noo soo baxday in xisbigaa cusub ee ku soo biiray gegida iyo siyaasadda iyo saaxadda Somaliland ee Kaah inuu yahay meel aanu ka sii wadi karno hankaygii, higsigaygii himilo ee siyaasadeed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.